بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الله سبحانه وتعالى isagay u mahaatay mahadnaq oo dhan inoo suurto geliyey inaan guri guryihiisa ka mida isugu nimaadno innagoo danaheenna iyo qarankeenna u shaqaynayno. Mahadda Alle ka bacdi waxaa mahadle subxaana wa Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badnayd ee maanta inagala soo qayb gashay oo ugu horreeyey wasiirkii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, oo uu maanta ay farxad haddana ii tahay, anigana guul ii tahay inuu idin hor soo fadhiisto ninkii sida indirecta idiin xukumeyey, guddoomiyihii shaqaalaha weynaha Somaliland Farxaan Haybe, ballanqaadna halkan ka fadhiyey. Ragga halkan fadhiya isagamaynaan soo xulan. Waxaa kaloo farxad ii ah inuu inala fadhiyo agaasimihii guud ee Baanka Qaranka Somaliland, ee baankii inoo gartay inuu inoo qalabeeyo wakaaladda madbacadda qaranka iyo dhismahana inoo sameeyo. Waxaa inoo sharafa qaran ahaan inaynu inagu ismaalgelinayno ee aan hay'ado ina maalgelinaynin. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Baanka Somaliland Mudane Cali iyo agaasimihiisa siday u maalgeliyaan mashaariic badan oo qaranka Somaliland maanta wax ku oola. Xukuumaddan maanta jirta ee uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay caado ka dhigatay iyo dhaqan in la dhiso institutionska oo la maalgeliyo. Waxaa la yaab loo qura faankaanaan aqoono inaannu riisgarayno ayaanu ka yaro xishoonnay. Marar badan waxaan is idhaahdaa, adigu ma ka hadashaa inaad diiwaan geliso inta maalgelin ee la sameeyey, ha noqdaan gobollada, ha noqdaan waddooyinka, ha noqdaan wasaaradaha. Waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuuna dhegaystay ee dhuuxay muhiimadda wakaaladda madbacadda qaranka, wuxuu go'aansaday inuu isagu maamulkeeda hormood ka noqdo. Isaga ayaana horwadeynayno ah hawsha aynu maanta wadno. Dadka qaarkii waxay ula tahay farxad iyo raynrayn in madbacaddii dib u dhisu ka bilowday 2019. Anigase murugo ayaan qabaa. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, nin baa wuxuu yidhi, "Allow sima loo aasay waa haddii axanku raaco." Waa hee, haddii axanku raaco. Mas-uuliyad adag weeye in la soo qaado qalab cusub oo 16 mashiina la daryeelo, lagu shaqeeyo, aanay xumaanin, markii horena mashiinno xun aanay ahayn. Waxaan aada uga fikiraa hadda ma ahan, waxaan ka fikirayaa inaynu hiigsanno oo daboolno baahida daabacadeed ee qaranka Somaliland uu leeyahay, public iyo private. Ma intaa keliyaynu ku ekaanaynaa? Maya, inaynu u daabacno baahida ay leeyihiin maamulka Soomaalida ee Itoobiya ee aan jaarka nahay iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo dadka dowlad goboleedada aynu jaarka nahay. Xitaa haddaynu u daabici karno, inaynu daabacaadda geeska hantina ayaa hankeyga iyo higsigaygu yahay. Hadduu hankeennu sidaa yahay, wuxuu yeelanayaa shuruudo, shuruuduu yeelanayaa. Waxaa ka mid ah oo halbowlo u ah oo lafdhabar u ah shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranka. Shaqaalaha wakaaladda madbacadda qarankana waa kuwii iyagoo cagacad oo dharla 21 sano halkaa u soo fadhiyey ee afarta mashiin hor fadhiyey, haddana qaranka uu soconayey. Qaranka Somaliland maalinna isuma taagin daabacaad. Dabcan private companiyo badan baa ina kaba, laakiin weli formiska lacagta lagu qabta ee Somaliland, ha noqdaan eerboorada, ha noqdaan dowladaha hoose, ha noqdo wasaaradda maaliyadda, ha noqoto xisaabiyaha guud numberiskooda iyo sida lacag loo qaadanayo, ha noqoto jeega baanka, kuwa daabaca waa kuwa maanta hor fadhiya ee faraha ku beelay weeye.
Mudane guddoomiye, anoo la hadlaya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waad iga horboobtay inaan ku qaarnabaad ka baqaysay, laakiin waxaan maanta ku faraxsanay inaad u ballan qaaday inay payroll systemka galaan, aqoonsigooda iyo xaquuqdoodana ay helaan shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranka. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye, sidii uu ku sheegay agaasimihii qorshayntu, daabacaad qura miyaynu nahay? Maya, ee waxa aynu leenahay mas-uuliyadda xafidaadda dukumentiga qaranka Somaliland. Waa inugu ceeb in la yidhaahdo dukumentigii qaranka Somaliland oo envelopekii qaranku saaran yahay ayaa suuqa daadsanaa, ama waa la forgery gareeyey ama waa la daabacay. Anoo ka duulaya xafidaadda daabacaadda iyo in la ilaaliyo qarankan hantidiisa, waxaan kormeer ku tegey waddanka Ingiriiska, waddanka Kenya iyo Imaaraat. Waxaan soo eegay oon lugahayga ku wada galay qaabka ay u shaqeeyaan daabacadaha caalamiga ee adduunyadu. Waxaynu wax ka bedeli doonaa 2020 security systemka wakaaladda madbacadda qaranka, iyadoo oo ay adkaan doonto inuu soo galo qof aan shaqaale ahayn. Waxaynu u isticmaali doonaa ama aynu adeegsan doonaa habkan casriga ee faraha la isticmaalo ee suul lagu gelayo. In kooban ayaa suulkooda ay ku furmayaan uuna ku xidhmayaan. Waxaa kaloo adkaan doona oon adkayn doonaa oo maaray ahaan adkayn doonaa geedhka weyn ee laga soo galo geedhka wakaaladda madbacadda qaranka, oo ay la wareegi doonaan CID da, taliska booliska qaranka Somaliland, qaybta criminalka. Malihi dadkaan xidhxidhayaa micnaheedu ma ahan, laakiin wixii baxaya iyo wixii soo gelaya way adkaan doonaan. Waxaa adkaan doona attendancega iyo imaatinka wakaaladda madbacadda qaranka iyo mas-uuliyadda mashiinada. Waxaanu qarankan ka kaban doonin mashiin fadhiista. Haddaan nidhaahno shaqadii dalkaan la wareegaynaa, waa in mashiinku hadduu fadhiisto hore laga rakibaa. Waxaa muhiima oo kontaraagyada ku jira, kuma jiro ciddii kuu soo iibisaa mashiin ama mashiin kuu keentaa, wixii adiga ee fault xaggaaga ka yimaada adiga isu qaba. Micnaha waxaa jira wax la yidhaha 12 months guarantee or 24 months guarantee. Which one? Waxa weeye wixii iyaga ka qariban, laakiin adigu haddaad error geliso ama aad dhas geliso ama aad wasaqayso, dee markaa khaladka adaa iska leh. Sidaa hadday tahay, mas-uuliyadda la qaadaya ee mashiinadu waxay noqon doonaan kuwa lagula xisaabtamo dadka mashiinada fuuli doona. Waxaa loo geli doonaana tartan adag. Tolow Maxamuud Raage shaqaalada hanjabaad buu ku bilaabay? Maya, waxaynu adkaynaynaa wixii aynu sheeganay inaynu ka dhabayno. Waxaynu doonaynaa inaynaan ka dhigin mid beena riyadii madaxweynaha qaranka Somaliland inuu gacantiisa ugu daabacdo waxa uu qarankan u baahan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu qaranka iyo madaxweynahaba u hiilino hadduu isaguna inoo hiilshay, qarankuna inaynu u hiilinaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu u abaalgudno baankii inoo bixiyey lacagta. Aada ogtihiin daruufta aynu ku nool nahay oo nahay dowlad aan la aqoonsanayn, dhaqaalaheeduna yar yahay. Waxaan xasuusanayaa oo mar badan aan idhi ama ku qoran kitaabada, hiigsigeennu waxa weeye inaynu Ilaahayna raali gelinno, ummad waxay doonaysaa inaynu ka run sheegno, niyadduna aanay noqon magac raadin iyo danaysi iyo darajo aad ku gaare. Aynu ka dhammayno xadiiskii rasuulka: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawaa, faman kaanat hijratu ila Allahi warasuul fahijratu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'ati yunkuxuha fahijratu ilaa maa haajir ilayhi. Xadiiskaas cajaa'ibka ah ee xadiis qudsiga ah, dee nin asxaabi ah ayaa rasuulka hijroonaya yidhi: "Waa ku raacaya, aniguna waa kula socdaa." Asxaabigaasi Ilaahay khayr ha siiya, laakiin de isagu gabadhu jeclaa buu u hijroonayay inuu soo guursado, laakiin niyadda ma ahayn. Marka xadiiskan qudiskaa ku soo degay le qof walba wuxuu u hijroodo ayuu gaarayaa. Ninkii doonaya Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu raaligeliyana waa gaarayaa, ninkii doonaya gabadhuu jeclaa inuu gaarana waa gaaraya. Ninkii wax walba innaga waxaa inaga go'an inaynu Ilaahayna ku raali gelinno, qarankeenana ku dhisno, daacadna noqonno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shaqaalaha, sidii uu u sheegay agaasimaha wasaaradda Isgaadhsiinta iyo boostaha, Mudane Cali, waa runtiis. Tayeynta shaqaaluhu waa lafdhabarka dhismaha hay-adda. Waxaynu isku dayaynaa inaynu tababaro gudo iyo dibadba ka helno. Waxaa jira hadda shaqaalaheena qaar ka midoo dibadda u baxa, oo Maleeshiya gabadh baa hadda ku maqan, labaa ku maqan. Madbacadda Qaranka policy bay leedahay: qofka shaqada u baxa ee wax soo kobacsanaya, ma gunnada mise mushaarka? Gunnada dee ma gunno shaqeed weeyaan, laakiin mushaarka kama jarno, waa dhiiri gelinaa siyaabo badan. Qofku isagaa waxbarasho doonan kara, annagaa u dooni karna, guddoomiyaha shaqaalahan la kaashan karnaa oo inala dooni karaya. Markaa agaasimaha runtiis waa soo dhaweynaynaa, waynu tayaynaynaa shaqaalaha. Tayada waxbarasho qura ma ahan, life standardkiina waa inu kor u soo kacaa. Haddii productionkiina uu bato, waa idinku celinaya, daraadna waa idinku yidhi, haddii productionkiina uu bato, living standard lifekiinuna kor buu u kacayaa. Laakiin productionkeena wuxuu ku badan karaa inaynu raalli gelinno dadka aynu u shaqayno, kelmad inaynu beenayno. Anigu mar kastoon dagaalamo, meel walba tabliiq baan ahay oo waxaan ka idhaahdaa: layma keeno shaqada, shaqada layma keeno, aniga madbacada shaqada lama siiyo. Waxaa lay weydiiyaa: quality-ga yaalla marketka ma match garayn kartaa? Can you match it? Do you have capacity and capability, ability to match the market standard? Standardka marketka ma match garayn kartaa? Innagay nagu xidhan tahay, innaga ayay nagu xidhan tahay maanta. Yes, qalabkii waynu haysanaa. Yes, dhismii waynu haysanaa, xooggii baynu leenahay. We will do, waynu match garaynaynaa insha Allahu tacaala. Halkii Obama waxaynu halha iska dhiganaynaa "Yes, we can." Madaxweyne Barack Obama laga batay madbacada. Yes, we can baynu leenahay, waynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa de xilka qaranku waa meerto, naftuna waa ammaano, naftuna waa ammaano. Any minute, any time baan tegi karaa, shaqaan ka tegi karaa, waa laiga eryi karaa, waan dhiman karaa. Mas-uuliyadda iyo ammaanadda qaranku idinku aaminay iska adkeeya haddaan tago. Mas-uuliyadda iyo qaranku idinku ammaangeliya. Dadka qaarkii in hoos hoos loo dhigay bay jecleen. Innagu kor waxaynu ugu sheegaynaa waxa weynaan qarsanayn. Waxaynu soo iibinayna ummaddu waa tusaynaa, waxaan leeyahay waxaasaa loo soo iibshay. Tender baynu gelinay, laba hay-adood baa ku tartamay. Mid dhismay qaadatay, dhismihii waa kaa socda halkaas. Midna inta mashiin uu soo iibiyey waa la arkaya iyo wuxuu keenay, way ku maqan yihiin, waanu ku kalsoonay way keenayaan. Waxaa soo raaca waa stockskoo laydiin soo iibinayo. Innagu gaadiidka maynaan soo iibsan. Waa kaa agaasimihii baanka, ma anaan odhan V8 noo iibi. Wuxuu ka mid yahay maalgelinta Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Ma anaan odhan. Waanu iibsan karnay, waa weydiisan karnay, maalgelintaan ku darsan karnay. Waa soo lugaysaan oo gaadiid ma lihidin idin keeno guryihiina idinka soo qaada. Maynaan odhan basasaa laynoo soo iibsho. Wixii aynu ballan qaadnay baynu oofinaynaa. Oofuu axdin ina axdu kaana mas-uula. Ballantii aynu qaadnay oo ahayd in qalab iyo dhismo loo geliyo Wakaaladda Madbacadda Qaranka ayaynu iibsanaynaa. Waxaa ku soo hadhan stocks loogu iibsho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu inoo suurtogeliyo ujeeddada iyo himilada aynu leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahad Eebbaa leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. At least wayna dhegaysteen. They listen to us. Waxayna ka mid tahay leadershipka in lagu dhegaysto. Haddaad fikir keento lagaaba hoos qaadi waayo, ka war. Waa layna dhegaystay, waana layna aqbalay. Innagana Ilaahayna ku dhiyo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka iyo agaasimihiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaynu mahad gaara sii siinaynaa wasiirka maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire, iyo understandingka iyo fahmidda uu fahmay ujeeddada Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaa mudan oo mahad leh xisaabiyaha guud Axmed Daa'uud iyo shaqaalihiisa oo iyagan u heelan Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wasaaradaha wakaaladda iyo wakaaladaha qaranka Somaliland.
Haddaa shalay aynu odhan jirnay dee ma awoodid iyo ma haysatid, war waanu haysanaaye aynu wada shaqayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.